Kulan muhiim ah oo u dhexeeya madaxweyneyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa ka dhacay caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, waxaana kulankan uu ku daaranaa arrinta la xiriirta khilaafka xooggan ee ka jira ama xiisada ka jirta gobolka oo Etoobiya la xiriirta, taasoo u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, sidoo kale dhinacyada kalena ay si weyn isku hayaan. Kulankan saddexda madaxweyne dhex maraya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi waa Alsiisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ahaa shir muhiim ah oo saddex geesood ah, loogana hadlaya xaaladda gobolka iyo xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas. Kulanka ayaana waxa uu ka socdaa magaala ama ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, wuxuuna diiradda lagu saaray qodobo muhiima oo quseeya amniga, iskaashiga dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka ka jiraan oo u dhexeeyaan ama muranada dalalkan kala dhexeeya Etoobiya. Dhanka xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe waxaa looga hadlay shirkani si weyn, waxaana lagu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta marinbiyoodka iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee wadamada ay ishayaan oo Eritrea iyo Etoobiya sidoo kale si weyn ay gobolka iskuga hayaan. Dhanka kalena Soomaaliya iyo haatan xiisadooda si weyn u kacsan tahay, dhanka webiga Niilna ay isku hayaan dowladda Masar, Etoobiya. Kulankan labada madaxweyne waa saddexdan madaxweyne dhex mara ayaa lagu kala seexday sidoo kale heshiisyo muhiim oo kaasoo la xiriira iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga la xiriira. Waxaana war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in shirkan uu ahaa mid muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana looga hadlaya arrimo dhowra oo la xiriira iskaashigaasi. Weli ma cadda qodobada sida tooska lagu heshiiyey marka laga reebo amniga iyo dhaqaalaha oo qodobo iska cad ahaa dhankooda, hase yeeshee inta badan qodobada waxay ahaayeen kuwo aan lasoo saarin, maadaama si weyn gobolka xaaladiisu ay u kacsan tahay oo Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkii ugu xooganaa oo haatan ka dhex jira kadib markii maamulka Addis Ababa heshiis dhanka badda ah uu la galay maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay wuxuu gaaray caasimada dalka Eritrea Asmara, waxaana si weyn lagu soo dhaweeyey halkaasi. Arrintaas ayaana ka dhigneed in ay ka wada tashanayaan labada madaxweyne iskaashiga iyo inay meel uga soo wada jeestaan Etoobiya, maadaama khilaaf xoogan labadoodaba uu kala dhexeey. Dhanka Asmara waxay dhowaan joojisay dhaqdhaqaaqyadii dhammaay ee Etoobiya iskaga kala gudbi jiray Eritrea oo la xiriirta dhanka duulimaadka, iyadoona diyaaradaha Ethiopian Airlines ku amartay inay joojiyaan duulimaadka ay ku tegi jireen magaalada Asmara. Dhinaca kale, Soomaaliya dhankeeda waxay si weyn Etoobiya iskugu hayaan dhanka badda. Etoobiya waxay doonaysaa inay hesho marinbiyood ay si buuxda iyadoo u maamusho, isla markaana ay gacanta ku haydo oo aan laga kireyn ama aan lagu soo faragelin arrinteeda, oo ciidamo military ah ay degsato. Arrintaas Somaliland ayay kala hadashay, waxaana dhowaan lagu kala saxday heshiis magaalada Addis Ababa, hase yeeshee wuxuu weli u muuqdaa mid aan dhaqan gelin heshiiskaasi. Dhanka marka loo eego Masar, waxay isku hayaan webiga Niil oo Etoobiya biyihiisa ay biyo xireen weyn ka dhisatay, islamarkaana goortii ay rabto iyadoo xiri karto, markay rabtona ay dey karto. Arrintaas si weyn ayay Masar uga soo horjeesatay, waxaana ku andacootay in Etoobiya ay dooneyso in lala galo dagaal ay ama khilaaf xoogan ay gobolka ka abuureyso, iyadoona si weyn dadka Masar u dhashay ku tiirsan yihiin marinbiyoodkaasi oo sidoo kale ka mid ah meelaha ugu weyn ee dhaqaaluhu maro. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sidoo kale maanta gaaray halkaasi, iyadoona kulankan uu ahaa mid muhiima islamarkaana si deg dega u qabsoomay. Waxaa la filinayaa in qodobada lagu heshiiyey shaaca laga soo qaadi doono saacadaha soo socda, iyadoona lala wadaagi doono bulshooyinka dalalkani ama dowladahani ay maamulaan. Wixii warar oo kasoo kordha halka ayaan kula soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.